Waxaan labaadan u mahadnaqaynaa wasaaraddeeda waxbarashada ee sharafta leh ee na soo xasuusatay annagoo ubadkaygu bilaa waxbarasho ay iskuulka ay guryaha joogaan oonu u haynin wixii aan kaga bixin lahayn.
Waxa uu ahaa barnaamij ka farxiyey waalidiin badan, maadaama ay ubadkooda ay awood waxay ku baraan ay u waayeen sababo la xidhiidha duruufo nololeed oo ku gadaamana. Balse aragti fog oo uu sameeyey guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa bilaabay barnaamij dib loogu celinayo ardayda da-doodu gaadhay xilligii waxbarashada ee aan helin fursad waxbarasho iyo qaar ay duruuftu u saamixi weyday inay sii wataan hayaankoodii waxbarasho. Waxayna sababtay tallaabadani ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal in dib loogu celiyo dugsiyada arday ka badan 1500 oo arday. Munaasabad lagu abaalmarinayay baahdii ka qayb qaadatay barnaamijkaasi sidii loo suuragelin lahaa ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo badiba bahda waxbarashada ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Boorama, Xuseen Cateye, waxaana uu sharaxay ahmiyadda barnaamijkani.
Barnaamijkeena subaxeed aynu saaka halkan u joogno, kaasi oo ah munaasabad lagu maamuusayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay ku maamuusayso dadkii ka qayb qaatay kobcintii ama kor u qaadidii tiradii ardaydii dugsiyada dib loogu soo celinayey.
Dhankiisa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, ayaa waxa uu isaguna uu ka hadlay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkani.
Muddo haddaan laga joogo 6 bilood, wasaaradda waxbarashada ee heer gobol waxay xog ururin ku samaysay gobolka, iyadoo saambal u qaadatay degmada Boorama 1000 qoys ama 1000 guri oo ka mida. 1000-kaa guri ujeedada u badan la doonaya waxaa idin la ogaado ardayda fursad waxbarasho heshay iyo inta aan helin iyo sida looga weecin lahaa caqabadaha ka hortaagan. Shaqada maalintii ugu horreysay la bilaabayey, 17 xubnood oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan baa bilaabay. Mar labaadkii markii laga hadlayay ardayda sideeba dugsiyada dib loogu celin karaana, 10 qof oo kalaa kusoo biiray oo ka shaqeeyey. Markii dugsiyada systemkooda ay gashayna, shan qof oo kalaa kusoo biiray. 26-kaa qof baanu ugu talagalnay maanta inaanu halkan ka xusno.
Gobolka waxbarashada dadka aan dib ugu soo celinay ama aan qornay ee markaa waxbarashada aanan ku jirin gobol ahaan waxa weeyaan waxay noqotay 772 arday. Iyaan kuwa da'dii waxbarashada gaadhay oo dugsyadii la keenay oo marka hore duruufii ka hortaagnay iyo kuwa iskaga tegoo sababihii ay kaga tegeen la xaliyey oo u badnayd masalan school fee oo kale. Markaa 773 arday baa gobolka waxbarashada dib loogu soo celiyey. Waa guul aada u fiican, waa wax lagu daydo. Waxa weeyaan waxaanan u mahadnaqayaa dadkii nagala shaqeeyey hawshaas.
Idil Nuux Maxamed oo ka mid a waalidiinta ay barnaamijkani ka faa'iidaysatay caruurtooda oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday wasaaradda waxbarashada.
Wasaaraddeeda sharafta leh sida ay noo maamuustay, ay albaabada noogu soo garaaceen, ay noo yidhaahdeen umadadiina waxbaan inii baraynaa, weliba waxbarasho bilaasha ayaanu inii haynaa. Kuwa maxaydana na soo xasuustay ee ka xanuustay ubadadooda maxaydana guryaha fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaabana aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna soo dhoweeyeen barnaamijkani.
Wuxuu noogu daray guddoomiye inuu buugtii iyo wixiina siiyeen waktigaas, waa taakula dhammaystiran oon waxba lagala hadhin. Insha Allah kolley waynu ka wada qayb qaadanaynaa, maamul, mas-uuliyiin kale, shacab, waynu ka qayb qaadanaynaa. Hawshaasina waa hawl muhiima.
1439 arday oo muddo kooban waxbarashadii dib loogu soo celiyey waa shaqo weyn oo uu ku suntan yahay Nuuraddiin. Recordkana runtii wasaaradda waxbarashadana ninba maalin buu wax soo gelinayay. Waa record weyn oo uu maanta ka tegayo Nuuraddiin iyo tiimkiisa la shaqeeyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, waxaana hadalka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa gudoomiye koowaad ee soo bandhiga inta maxaa la dhahaa ardaydeena miskaraysa iskuullada iyo sababta. Runtii mahad gaaraan ujeedinaa, wuxuu nagu leeyahay gobol ahaan iyo maxaa la degmo ahaanba Shahaado sharaf iyo wax ka badan ba waxa uu inagu leeyahay, laakiin bilow fiican weeyaan inaynan joojin baan laga rabaa. Annaguna maamul dowladda hoose ahaan kulley waanu kala shaqeynaa, annagoo horeba wala shaqeyn jirnay.
Xuseen Caatay wuxuu yidhi calooladay gendha adayg baan ku darnay. Calooladaygu waa la wehelkii, wax lagu khasaaro maayo, guul baa lagu gaadhaa. Sida kale Nuuraddiin Muuse wuu ku mahadsan yahay sida uu hawsha isaga iyo tiimkii la shaqeeyey intaba waanu mahadnaqaynaa. Waa guul baan leenahay, waxaas iyo wax ka badan ha laynaga helaan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey bahday ka qayb qaadatay inuu barnaamijkani uu hirgalo. Sikariya Cabdishaah Faarax Sikariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee TV, magaalada Boorama.